Waxaa xaggan aanu ku sugnay waa xarunta dugsiga hoose dhexe ee Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere. Waxaa igula sugan markaa wasaaraddii horumarinta iyo maxay ahayd wasaaraddii deegaanka iyo horumarinta, agaasimihi guud. Waxaanu samayn doonaa markaa xarunta qaybta barbaarinta KG-ga ayaynu ku jirnaa. Waxaanu maanta markaa samayn doonaa inaanu ku beerno 35 geed oo ah maxay ahayd hadh ah oo kala duwan iyo maxay ahayd 20 geed oo kale oo xaggaas. 55-ka geed waxaa laga rabaa inaan maxay ahayd ilaalintooda iyo bixitaankooga aanu ilaalino, waanu ballan qaadana maxay ahayd agaasimo guud. Sidoo kale waxaan maxay ahayd kaaga mahad celinaa sidii fiicneed ee quruxda badneed eed noo soo dhaweysay, eed nagala qayb qaateen maxay ahayd codsigii aanu ku soo dalbanay. Sidoo kale waxaan iyagana maxay ahayd socday wasaaradda waxbarashada oo iyada lafteedu ku hawleed maxay ahayd sidii ay iskuulladu ay u noqon lahaayeen meel hadh ah oo dadku maxay ahayd ku nastaan iyo waalidiintuba.
Iskuulka hoose dhexe ee Mujaahid Gacmo Dheere oo aanu maanta ku beerayno dhir, annaga oo ay naga soo codsadeen maamulka dugsigu inaanu makhraati uga noqonno dhirtaa dhowr iyo 50-ka geeda ay ka beerayaan iskuulka. Waxaanu mar labaad uga mahadnaqaynaa maamulaha iskuulka iyo guddiga waalidiintaba dadaalka ay muujinayaan iyo sidaa ay ugu dadaalayaan qurxinta iyo dhiraynta iskuulka, si ay u helaan ardaydeena iyo ubadkeennu bii'ad wanaagsan oo caafimaad qabta ay wax ku bartaan si ay u helaan. Waxaan idinku adkaynayaa dhirtaa wasaaraddu tacab badan bay soo gelisay, dadaal badan baanu gelinay oo dhaqaale iyo mid ma garanaysaa iyo wakhtiba leh. Idinkuna inaad halkaa kasii ambaqaadaan oo dhowr iyo 50-kaa geed ee dugsigiina lasoo siiyey sanadkan sanadka ku xiga markay haddii aynu noolanay biidnillaahi kariim iyagoo baxay oo wanaagsan aynu idinku nimaadno insha Allah biidnillahi kariim. Waana laydinku dabageli doonaa dhammaan iskuullada iyo xarumaha dowladda iyo xarumaha kale ee iyo dadka babliga ama shacabka ee la siiyey dhirtaasna sidaas si lamid ah inay dhirtaa ku dadaalaan daryeelkooda. Dowladaha hoose maxay ahayd magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinkaba iyaga waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba faraynaa sidii ay u dabageli lahaayeen dhirtaas kobcintooda iyo kawarhayntooda iyo maxaa layahay ilaalintooda. Qof kasta oo ay siiyaan inay ka reebaan adreyskiisa iyo telefoonkiisa iyo meesha loogu hagaagayo oo ay si joogtaa markaa usoo kormeeraan ayaanu mar labaad aanu ka codsanaynaa dowladaha hoose iyo maamulada degmooyinka.